Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Yeber Maxamed Caroone oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana deegaan gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir, ayaa waxay cabasho kaga muujiyeen kulankoodii masiirkooda siyaasadeed oo ay ku sheegeen inuu ka dudsiinayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Beeshan ayaa qayb waxay ka leedahay, sida ay tilmaameen, kuraasta siyaasadeed ee golaha shacabka, tirsigoodunu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146, hase yeeshee ay shaaciyeen in loo duudsiinayo beelo kale uuna mas-uul ka yahay arrintaasi madaxweyne Cali Guudlaawe, sida ay hadalka u dhigeen. Intaas waxay raaciyeen hadalkooda in madaxweynaha Hirshabeelle uu ka biyadiiday inuu la kulmo si loo xaliyo cabashadooda, hayeeshee uu ka doorbiday beelo kale, waa sida ay hoosta ka xariiqeen.
Ayaa hadalkayna uu ku wajahan yahay ninka loo yaqaano ama madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, mudane madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay, waxau Ilaahay qaybiyey adiga ha ku dheelin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asigaa qaybiyey dadkan, wuxuu ka dhigay Maxamed Caruune. Ilaahay dad uguma simin. Dadka markay isla dhashaan oo ay wax ka dhexeeyaan, dhaxalkooda Ilaahay baa qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Waxa Ilaahay qaybiyey oo Ilaahay na siiyey, adugu si khaldan ha noogu maamulin. Waxaan leenahay Cali, cadaaladda ayaa muhiima. Waxaad tahay hogaamiye, waxaad maamushaa oo aad hogaamisaa state dhan oo ah Hirshabeelle. Annaga waxaana leedahay Maxamed Caruune, waxaan rabnaa marka dhalina ma dhaqaajinayso, aduu afkaada ha nagu dhaqaajinin.
Waxaan marka hore salaamayaa beesha Yibir Maxamed ee halkan isugu timid xuquuqdii ka maqneed inta ay jirto Yibir Maxamed Caroone oo dowladnimo Soomaaliyeed ay jirto, ka soo bilow 60-kii ilaa maanta, wax matelaada oo golaha shacabka aan ku yeelanna ma jirto. Waxaa la og yahay qabaa'ilo ka yimid Jabuuti iyo Eritrea oo Canfar ay ugu horeyso inay baarlamaanka Soomaaliya qayb ay ka yihiin. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaan rabaa inaan halkaan aan uga digno oo aan u sheegno, isagoo weliba og in kuraastan 141 iyo 146 ee Gaabane Maxamed ay ku fadhiyaan in suul rati ay ka dhaxayso. Madaxweynaha waa og yahay haddii ay dhacdo in doorasho aynan Yibir Maxamed qayb ka ahayn Jowhar laga qabto. Hadda waxaan leenahay, hadda waxaan maraynaa hadal iyo si xadaarad leh inaan u hadalnee, hadda tuutaha la gashtaan annaguna qodayna ka gashanaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Annaga haddaan nahay beesha Yibir Maxamed Caroone, waxaan u taagannahay una taagnaa jirnay xuquuqda beesha, oo aniga aan ka mid ahaa jira dadka hormuudka u ah, iyo ninkii iga horreeyey walaalkay ah Asad, iyo rag kaleentoo tiro badanoo meesha fadhiyo. Waxaan u taagannahay oon cawo iyo maalin u soo jeednaa inay beesha hesho matalaadii ay kula heeday dowladda dhexe, boqol micnaha hoob 146 hoob iyo hoob 141, labadaasna kursi inay yihiin kuraasta annaga aan u taagannahay oon qodka leenahay oo suul rati oo dhan ka dhexeeyo.
Nabadoonka guud ee beesha Yeber Maxamed Caroone, Nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow, oo gabagabada kulankan hadla ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in uusan marna raalli ka ahayn in ay helaan masiirkooda siyaasadeed iyo matalaad ay ku yeeshaan dowladnimada Soomaaliya.
Runtii madaxweynuhu waa madaxweynihii stateka, waa madaxweynihii Hirshabeelle. Shucuubta uu madaxda u yahay ayaan ka mid nahay. Weliba deegaan ahaan waxaan nahay dad dirisa oo aada isu yaqaana oo deegaanka hoose qaraabada iyo qaraaba intaba isla ah. Laakiin wuxuu yidhi, sidaan kuugu lisay iguma hambayn. Annaga sidaan ka malayhaynay Cali markuu madaxweyne noqday, waxaan u malayhaynaa baan ka sugayna inuu madaxa korka naga saaro, madaxa naga saaro, uu yidhahdo: "Nacam, xuquuqdiinnii maqneedna waad helaysaan, walaalnimadii iyo ahalkii wixii kala dhumana anigaa ku maqan." Meeshi laga malaysanayey ayaa dabeel ka timiday. Runtii aadaan uga naxay. Ma malaysanaynin madaxweyne Cali Guudlaawe inuu dhaqankaas iyo fikirka noocaasa inuu ku jiro, ma malaysanaynin. Laakiin insaanku waxaa waaye wax walbaa ka imaan kara. Waxaan leenahay, Caliyow, beelaha aad madaxda u tahay 10 ilaa 100 mar wax badanaad qaabishay. Beesha Yeber Maxamed hal mar haddaad qaabishay, warka aan sheegaynaa been noqonaya, ceebayna nagu noqonee, galiin iyo xoolo dhintaana bixinaynaa.
Nama qaabilin sidaad madax u noqotay, waadnana diiday. Qodobkaas horta ha kula yaallo, aduu kuu yaallaa iyo inta maqlayso ahal iyo qaraaba iyo Soomaali. Midda labaad, waxaad qaybinaysid oon ognahay oo caawa u fadhiisanaysid waa xuquuq Harti Abgaal, waa xuquuq Harti Abgaal toddobada jilib xuquuqdoodii qayb ka mida waaye. Qayb waa bixisay cadaalad ama cadaalad darraha ku baxaano, halkaas waa tageen. Qaybta dambe ayaad caawa u fadhidaa. Beeshaan oo beeshii ka mida toddobadii jilib jilib ka midana uma yeerin. Sidaad shalay albaabka uga xiratay ayaa haddana kaa muuqata.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.